Halkani waa garoonka diiradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Waxaa si milgaya maamuusle loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed, oo dhowaan loo magacaabay xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaana qayb ka ahaa wafdiga gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee soo gaaray Beledweyne xubno ka mid a labada gole dowladda Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ayaa si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyey Beledweyne gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed, iyo wafdigiisa. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed, markii uu kasoo degay diyaaradda uu saarnaa, waxa ugu horreyn salaan uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska, isagoona salaan gacaltooyo mid mid ula dhex maray mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ee u taagnaa garoonka soo dhoweyntiisa. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle Xasan Carabi, wasiirka cadaaladda dowladda Hirshabelle, Cabdifataax Cabdulqaadir Cadow, xildhibaan Guhaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Muuse Cabdi Xayuuk, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ayaa goobta si wada jira kelmado soo dhoweyn uga soo jeediyey, ayagoona ballan qaaday maamul iyo shacabba inay heegan u yihiin la shaqaynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed, ee soo gaaray Beledweyne.
Annaga waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, kusoo dhowow degmada Beledweyne, kusoo dhowow gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn qurux badan oo dadka reer Beledweyne maantana ay taagnaayeen waqti kulul oo lagu jiro awgeed, si qurux badan ay dadka reer Beledweyne kuu soo dhoweeyeen. Dadka reer Beledweyne midaan kula dardaarma, saad u soo dhoweyseen oo quruxda badneed, waxaa la rabaa laakiin in loola shaqeeyo si uu wax ugu bedelo, laakiin haddii lala shaqeyn waayo oo soo dhoweynta bis ay baasha ku koobneed, culeys badan ka imaana.
Guddoomiyaha gobolka la soo magacaabay, Maxamed Xuseen, wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne, waa native. Sidaa u soo dhoweysana ka dareemi karaa. Waxaan rajaynayaa dalkan guddoomiye iyo dad u dhashay inay dalka xukunkiisa hayaan, ayagaa u naxariisan karo. Guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, adiga iyo wafdiga aa hogaaminayso, soo dhowaada.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaada Hiiraan, ku soo dhowow degmadaada Beledweyne. Si oo hufan inaan u wada shaqayno, si wanaagsan aan u wada shaqayno, amarkaadaan ku shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaa.
Waan soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay ku soo dhawow magaaladaadii, maadaama maanta wiil dhallinyaro ah oo gobolkii ka dhashay aad tahay oo ku taageersanahay, waana kula shaqayn doonaa. Mahadsanidaan ku leenahay.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada ku nool degmada Beledweyne oo maantay si aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf iyo ku miirsaaman ugu soo dhoweysay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaan leeyahay maadeed ka gaarto dhammaan qaybahooda kala duwan.
Sida guddoomiyaha u soo dhoweyseen, waxaan rajaynayaa inaad ula shaqayn doontaan dhammaantiin. Guddoomiye ku dhashay mataqaanaa Beledweyne, reer Beledweyne asal ah, gurigiisa iyo dadkiisana la yaqaan ayuu inii soo xilay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Maxamed Xuseen Maxamed, oo wadajir maamul, shacab iyo ciidanba ugu mahad celiyey soo dhoweyntii diiran uu sameeyey, ayaa ballan qaaday in bulshada gobolka uu si hufan uga adeegi doono, isagoona bulshada gobolka ka dalbaday in si hufan ula shaqeeyaan maamulkiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaho idiiga mahad celina soo dhoweynta ballaaran iyo sida maanta aad moraalka iigu muujisay. War dheer siima galayno, meeshu way kulushahay. Wixii xalfaddii xil wareejinta wixii waran noo noqon doona hadduu Ilaah yidhaah, laakiin waxaan codsana, waxaan kama shaqay karna haddii aanan adinkay garab istaagina. Waxa aan wadana wax Maxamed Carab uu ka shaqay kara keligiis ama uu leeyahay ma aha, waa wax reer Hiiraan ay leeyihiin. Taladiinaan ku shaqaynaynaa, garabkiina garabkeennaa, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celina madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka mar labaad, ayagoo horey guddoomiye doorashooyin iyaga dhigay, mar labaad guddoomiyaha gobolka Hiiraan iga dhigay oo fursaddan soo siiyey. Waxaan si gaar u iloobay, aan ku xumay saaxiibkay suldaankii Soomaaliyeed oo waqti badan oo adag aan soo maray, ila soo maray, oo maanta meeshaan soo gaaray, dadkii soo gaarsiiyey kowka ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan oo idiiga mahad celina soo dhoweynta ballaaran iyo sida maanta aad moraalkii igu muujisay.
Khaalid Maxamed Saalka Case, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.